Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa, waxaanse ku hormari doonaa amiirada Al-Shabaab oo qaarkood la soo hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka doonayaan, maxayse tahay wadahadaladii ay ku wada hadleen? Kadibna warbixinadeena kale oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii laga sugayey iminka ku dhawaaqay ayaan eegi doonaa. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha koowaad ee Janaayo 2023-ka. Haddii aan ku horeeyo, mid ka mid ah amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu xiriir la soo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu isaga soo dhiibo kooxda, islamarkaana usoo galo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtan oo warbaahintu ay ka heshay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegaysa in horjoogahani oo ka tirsan xubnaha sarsare ee kooxda Shabaab in uu wicitaan qadka telefoonka ah la soo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantana uu kala hadlay in uu doonayo in uu iska soo dhiibo kooxdan Shabaab oo xilligani wajahaysa duulaan adag oo kaga imaaneysa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kaasi oo looga saaray magaalooyin badan oo ay xukumayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xogtan ay ka heshay warbaahinta ayaa codsaday in aan la shaacin magaciisa, waxaana sidoo kaleeto uu diiday in uu sheego magaca amiirka ka tirsan kooxda Shabaab ee la soo xiriiray dowladda si uu ula bilaabo wadahadal uu isaga soo dhiibayo kooxdaasi. Xogta laga soo xigtay sarkaalkan ayaa tibaaxaysa in amiirkan ka tirsan kooxda Shabaab uu markii horeeto wicitaan telefoonka ah la soo sameeyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, intaas kadibna lagu wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan madaxa guud ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu tilmaamay hadda in qadiyadda wadahadalka amiirkaas uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan sidii uu uga soo fududaan lahaa garabka Shabaab una soo geli lahaa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xooraansiga ay soo heshay warbaahinta ayaana muujinaya in shaqsiga xiriirka la soo sameeyey dowladda Soomaaliya uu yahay mid ka mid ah amiirada sida weyn looga qadariyo gudaha kooxda Shabaab, taasi oo laga dheehan karo heerka la gaarsiiyey xiriirkiisa iyo in si dhaqsi ah loogu gudbiyey madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si loo dhammaystiro wadaxaajoodka uu isaga soo dhiibayo kooxda Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda il gaar ah ku fiirinaysa xubnaha dagaalyahanada iyo shakhsiyaadka kale ee kooxda, iyaga oo ka cabsi qaba inay u goostaan dhanka dowladda Soomaaliya maadaama cadaadis adag ay wajahayso kooxda. Xubnaha kooxda Shabaab ayaa si qulqul ah isugu soo dhiibayay dowladda federaalk ee Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu xoogeystay cadaadiska kooxda kaga imaaneysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogaga deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha ka weeraraya Shabaab. Xubno fara badan oo isugu jira askar ay kooxdu iska lahayd iyo kuwa sarsare ayaa isku soo dhiibay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda federaalkihi ee Soomaaliya, iyaga oo ka cabsi qaba in uu galaafto duulaanka ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo hubka u gurtay si ay isaga dhiciyaan kooxda Shabaab ugana saaraan dhulkooda. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab ay kasoo guulo waaweyn kasoo haysay dowladda federaalka. Amiirkaasi qofka uu yahay iyo waxyaabaha kusoo kordhaba waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeyo ee helo. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan subscribe noo saar, haddii aad saaxiibadeena ka mid ahayd waad mahadsan tahay. Like iyo shares haddii aad ina siisan waad ku mahadsan tahay, waayo warar badan dad badan ayuu wararkeena gaaraya. Markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa inuu inoo dulmaro wararka kale ee xaaladda waddanka.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay Oo uu markaasi ka hadlay weerarkii lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, isagoo madaxweynuhu shaaciyey sida uu arrintaasi uga xun yahay, balse sheegay in aysan niyad jebin doonin oo hawsha ay halkaasi kasii wadi doonaan. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray geerida taliya ku-xigeenka ciidanka ee markaasi ee Danab, ninka la yidhaahdo Allah u naxariistay Gaashaanle Xasan Maxamed oo loo yaqaanay Xasan Tuure, oo ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaaday ee magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada markaasi nolosha u diidaan, shacabka ay markaasi iska dulqaadaan. Taliya Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu waddankiisa ku xoreynayo, waana geesi taariikhda ay xusi doonto laguna xusuusan doono kaalinta uu ka qaatay in khawaarijta laga sifeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kaalintii taliyaha Allah u naxariistay ay buuxin doonaan geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay saameyn ku yeelan dooneen dardarta ay ku socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo Al-Shabaab, kaalintiisa waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca ee waddankooda, ayuu sii raaciyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u dirtay shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo helada uu ka geeriyooday Xasan Tuure. Taliya Xasan Tuure ayaa ku dhintay dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay Galcad, halkaas oo ciidanka xoogga dalka ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in markaasi loo aarguday taliyihii ciidanka ee Danab, markaa waa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Allah u naxariistay Gaashaanle Xasan Tuure. Sidoo kale waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ay iminka ka soconayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee deegaanka ee la socda ay ku doonayaan inay markaasi ku gaaraan deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan goboladaas oo ay Al-Shabaab markaasi ku sugan yihiin, waxaana suurtagal ah in markaa ay deegaano cusub la wareegaan ciidamada dowladda. Haddaba markaani waxaanu eegeynaa arrimo waaweyn oo horyaala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado dagaalka markaa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la filayaa in uu tallaabooyin culculus qaado marka Al-Shabaab uu ka saaro inta badan amaba guud ahaan ee Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee horyaalla ayaa waxay tahay sidii markaa Soomaaliya ay uga maarmi lahayd ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika. Ciidanka Soomaaliya oo markaasi sii dhismaya hadda waxa ay markaasi yihiin kuwa muujinaya yididiilo xoog leh oo amnigooda ay markaasi kula wareegi karaan haddii markaasi laga dhex saaro siyaasadda iyo kumilankeeda. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horyaalla arrimo ay ka mid yihiin sidii uu u maareyn lahaa ciidamada marka Al-Shabaab laga adkaado amaba Soomaaliya laga xoreeyo, oo markaasi ay tahay in ciidamada Midowga Afrika guud ahaan laga saaro Soomaaliya, Soomaaliyana ay iyadu markaasi amnigeeda sugato. Waana arrin markaa u baahan in markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsho weyn ay iyadu markaasi ka degsato si aysan u dhicin in ay mar kale soo noqnoqdaan in loo baahdo ciidamo shisheeye. Sidoo kalena ciidamada muhiimadda ugu weyn ee markaa loo sameynayo ay tahay inay keliya difaacaan dadka iyo dalka, balse aysan siyaasadda markaasi wax shaqo ah ku yeelanin.